Inaan gaadho garbaanu leeyahay hayga.
Saalax Sanaag waa tagay saaxiibkii. Saalax Sanaag waa ku daayay iyo aamin waraa waaweynkaa lala qadiinooya ninka.
Hindiga walamoodeo.
King of City inta lagu mashquulsanaa ama kingi qabyaalad inta lagu mashquulsanaa, King of Africa hambalyaan leeyahay walaalkan Saalax Sanaag, alfanaan Saalax Sanaag. Waxaa weeye ninkan maanta ninka Soomaalida u joogo dhanka Africa, macnaha fanaanka fanaaniinta Africa number one oo maanta ku jira Saalax Sanaag, King of Africa. Dadka qaar maalmihii ugu dambeysay horta social media waxay ka socda waa wada ogeedeen. Waxaa social media ka socda waxay ahayd in micnaha laysqabyaaladeeyo, King of City lagu mashquulo, King of Muqdisho bes waa King of Muqdisho kaliya. Laakiinse nin dhan waxa uu noqday King of Africa. Africa inta ay ka xisaaban tahay oo Africa dhan inta ay tahay maanta waxaa weeye King of Africa waxaa noqday ninka halkaas idinkaga muuqda, Saalax Sanaag. Waxa uu maanta la qadeynayaa ama maaragtay marka hore muuqaalka intaa faahfaahintiisa u gudagala, waxaan idinku codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Ninkii Saalax Sanaag ahay, King of Africa, inta uu maaragtay oo galayay, micnaha oo tartankaasi galayay, maalintii tartankaasi uu soo dhejistay inuu geli doono, waxaa bilaabatay King of City in la isku dagaalo. Runtaa fiican, ani halkan waxaan jeclahay inaan runta kugu sheego, micnaha jiiro jiiro iyo heblaay heblaay iyo hebel Maxamuud iyo Sacdiye iyo inaan ku geliyo ma rabo. Waxa kaliya ii cad waa inaan meeshaani uga hadlaa xaqiiqda jirto. Saalax Sanaag qofkii iiga xumaanayo ama qofkii markaasiiba erey ka dhihi doono isaga u taallaa. Waa King of Africa, waa fanaanka kaliya Soomaaliyeed maanta qabyaalad aanu ku jirin. Heestii ahayd Gabiley iyo Garoowe inaanan kala jeclin ay ahayd heesta, zaaid uma xasuusto, laakiin si ka dhab ayay ahayd. Ninkani maalintii la isku dagaalaye Xamar iyo Garoowe kuwa xigtaba waxaa iga xiga Amxaar ee loogu jawaabayo Banaadir, Rabbi baabuqree mayadaa cid kale u baahan karta. Heestii loogu jawaabayo ninkan waxa uu soo qaaday hees ah ma wallahi inaan kala jecnayn Garoowe iyo micnaha Gabiley ma ahayd. Waxoogaa heesta saaid uma xasuusto, laakiinse maalintii heestaasi ninkan uu soo qaadayo waxay ahayd heestii ugu wacneed ama qabyaaladi banaanka uga dhacay. Maantana qabyaalad banaankaas uga dhacay ninkan. Ninkan waxaa oran karaa waa King of City, King of Africa. City haddii laga soo tago, Africa oo dhan maanta ninkaana maamulo. Hal fanaan haddii la sheego, macnaha hal fanaan oo Africa taagan haddii la dhaho, ninkan waayo. Fanaaniinta kale ah Diamond iyo fanaaniinta Africa dhan maanta ninkaana la qadaynayo, ninkan waa ula qadaynaya. Hambalyaan leeyahay Saalax Sanaag. Waxaa weeye muuqaaladaada in badan social media waa ku arkay, dadka qaar oo markaasi kaa gaabsanayo inay soo qaataan ama markaasiba hambalyo kuusoo diraan waa arkay. Waxaan ku leeyahay dad waxaa jira guushaada ka xun, laakiinse u maleeyo inay micnaha oo iska dhigayo saaxiibkaaga. Maanta waxaa ku leeyahay halkaana kaa salaamaya kolley, King of Africa, guul intaan iyo inka badanaan kuu rijeynaa. Beri King of adduunyada dhan inaad noqoto halkaasi ayaan maaragtay kula rajeynaynaa insha Allah. Dhammaan saaxiibada iyo maaragtay kolley intii hadda muuqaalkaaga soo qaadatay sidoo kale halkaan ku daawan doonaa. Waxaa weeye ninkan qaybta commentiga waxaad wax kale kusoo qorin, guul King of Africa laysoo dhig, King of Africa, guul Saalax Sanaag. Maanta haddii aad arkaysa in la iskala qadeeyo Soomaalida gudaheeda inay qabyaalad iyo King of City lagu qadeeyo, haddaa arkaysid, maanta King of Africa lagu qadeeyey. Haddaba ninkan bilada ugu wanaagsaneedna waxa uu soo qaatay fanaannimada dhanka Soomaalida isagaa u joogo, dhanka Africa dhanne maanta ninkan waa lagu xisaabtamaya. Boqol muuqaalka dhamaystireela daawas dadkii Saalax Sanaag hambalyada u diray. Saalax Sanaag maaragtay halka war muuqaalka bal dhamaystireela daawayaan kaaga hor dhicina.
Xalay alfanaan Saalax Sanaag, Saalaxow, Saalax Diin, Saalax Gayn wax buu qaate, dadkana kama warhaayaan. Intaa dayaxa iftiinka Dayax Dalnuurshe intaa ku mashquulsan tihiin wakaas. Saalax Sanaag had waa Manchester. Hoonka naga dhaaf maanta, hoon dambe ha garaacin. Saalax Sanaag heesihiis waa iska soo duweysiin, mana u soo hambalyeynaysiin. Waxa uurka kaa leeyahay u sarre asaga waa iska soo qaadaysiin. Saalax Sanaag waa Man U oo kale.
Asoo la dareeminuu kaab qaadaa mar walba. Guulaysaan ku leenahay. Dad badanna maxay leeyihin Saalax Sanaag maxaa la dhihi jire? Hambalyo, hambalyo. Waa Mbosso iyo dad baa lala tartamihay.
Ayaamaha qaaliga, xusuusaha qiimo jabay.
Waxaa la ii sheegay in la bixin rabo fanaanka ugu fiican Soomaalida taarikh 15 Nairobi in lagu bixin doono. Kolley fanaankaas waa wada taqaaniinte, maxaa laisku sheegaa? Waa wada taqaaniinbe, already you know it. Sababtoo ah fanaanka hadda East Africa u tartamaya already leeba qaadaya, fanaankaa leeba qaadaya, fanaanka maa jirta. Marka wallahi oo bilahi oo tallahi aamin, maalinkaas Saalax Sanaag haddii la siin waayo wax ka jira male. Wallahi saddex muuqaaloo karbaashaa qaadanaysiin, sababtoo ah nin wallahi igu soo runtaa, wallahi Mbosso, Rayvanny, Diamond Platnumz meelahaasa. Inna lillahi wa inna, wallahi saaxiibkii cimaamadda waa la isku tuuraa. Saalax Sanaag cimaamadiisa haddii aad ku dhigan tahay, wallahi saaxiibkii waa ahaato, wallahi wax kaa jira male. Wallahi taaba uqdad xitaa ma aha, uqdad nafsi aa u dhimanaya. Wallahi, wallahi, wallahi aamin, wallahi koka cabaa u keena. Saalax Sanaag maalinkaa haddii la sii waayo, soo maha, kook socotaa magaalada laga dhigaa wallahi.
Saalax Sanaag xalay wuxuu ku guulaystay fanaanka Bariga Afrika, asagoo Soomaaliya oo dhan matalayo. Saasoo tahana yaa TikTokga iyo meel kasta waxaa la rabay dabaaldegiisa inuu gilgilo. Soomaalida markii lagu leeyahay waa jaahiliin, yaa qof kastaba qabiilay ku taageeraan, waa noocaan oo kaleeto. Waase saaxiibayaal, fanaan Soomaaliyeed waaye. Yaa macnaha Bariga Afrika dad waxaa jira hadda ka xun oo fanaaniin inay ay ka qaadaan rabay, fanaaniintii ay ka isku ogoleynba. Sidee saaxiib macaan oo adinkan shacabka waxay ku ogolaadaan? Haye, hadda fanaaniinta ishaysata ka waran? Warni waa ka yaabaa ku dhawlaa bila Soomaali inay adeer macaan heer gaarto ma rabto. Reer fanaaniintow, saaxiib yaal, isnabadgeliya, isku hambaliyeeya. Saalax Sanaag haddaa loo hambaliyo, yaa tiim yaraanka hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo soo wada qora. Idinkan soo maahan fanaaniintii dadka caanka, dadka qabiil ma macnaha u hambaliyeedeen? U hambaliyeeya hadda, muuqaal usoo duuba. See waaye Saalax Sanaag intaa kaa salaama, muuqaalkayga gaarsiiya. Waxaa taa boqorka codka, madaxa i saarantaa ku dhaa wallahi bila talaa. Erayaashaada yaa jacaylka qof kastaa dhegaysato oo macaanka badan. Saasoo taa dadka maxaa waaye? War saaxiib yaa u kala kiciya noo.
Xalay Saalax Sanaag wuxuu ku guulaystay fanaanka Bariga Afrika buu ku guulaystay. Soomaali oo dhan buu matelayay. Hal qof uu u hambaliyaysa maaragta? Hal qofuu soo qaadqaadatoo bumbuunisa maaragta? Hal qofuu Saalax Sanaagaa guulaystay dhahaysa maaragteen? Xayaatuuni axyaa zaman. Saalaxuu hambalyo. Haddii lagaa aamusay oo lagu bumbuunin waayo, bumbuunisna ma rabtide, annagaa kaa aamusi karin, annagaa ku bumbuunsanayno, annagaa fanaan noo tahay. Guulayso, legend, waa ku wadanaa ilaa adduunkaa ku guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Maalintii besta ee la bixinayay Somali Social Media Award la bixinayay, dadka oo dhan baa hadlay. Fanaan hebelaa la siiyey, geesiyaa la siiyey, hebel maxaa looga siiyey, hebel dhaa maxaa looga siiyey aa la heedeen. Bariga iyo bartamaha Africa baa fanaan la siiyey. Waa kanaa fiiri, fanaaniin weynow la sibiran yahay oo muuqaal kula jiraa. Hal qofoo ka hadlaysana ma arag. Adeerow, annagaa wax noo tahay, hambalyo. Adduunkaan kuu rajaynaya, adduunkaan kuu rajaynaya. Xayaatuun iyo axyaa zaman. Intaasina waa kaftan. Waraa Saalax Sanaag soo hambalyeeya, soo hambaliya wiilka, soo hambalyeeya. Xaashaa lilaahi.
La kala teg balse orod maaha. Ninkani waa Saalax Sanaag. Waxaa lagu guuleystay African Arts Entertainment Awards 2025, 2025-ka. Waa mid ka mid a fanaaniinta ugu da-da yar Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa ninkani nin fanaana oo isaga ka da-yar inuusan Soomaaliya joogin. Awardkaasaa lagu guuleysanayaa. Qabiil iyo afaaraha TikToka iyo social media dhiiqadeeda iyo ma galo ninkani. Waxaad arkaysaa hadda fanaaniintii Soomaaliyeed ee waaweynaa, raggii iyo dumarkii, oo qolalka qabiilada lagu caynaya TikTok habeenkii saaran, meeshii koombo u taalo, libaaxyo loo dirayo, in adeerkay iqaba. Hadda raggii dumarka iyo qabiiladii caynaya dhooqaystayaasha ahaa ayay la joogaan. Qaarkood qabiiladii u kala hiilinayaan, qaarkood fanaaniintii qabiilo u kala hiilinayaan. Tubaakaa u wada saaran ayaga dhan. Ilma adeerayaalow, haddii aad fanaan taqaan.
Ku share garay videogan, qalbadu ha jabto. Ana hore kugu sheegay, this is Saalax Sanaag. Wallahi ma gaaraysaan. Tubaakadiina iska cuna, qaadkiina iska cuna, kii wax kala ay u raacsiin ha raacsado, iska marqaama. Laakiin fanaan kasta ee TikTok yimaadaa, ee qolalka qabiilada lagu caayo soo qabsadaa, ee meesha libaax u yimaadaa, Ilaahay baan ku dhaartay, eeyaha markay is aroosayaan xitaa inaan lagaaga wacayn. Iska dhaafa, waad qiimo biilaysaa. Hadda ka tag meeshaan. I'm telling you the truth, wallahi. TikToka ciwaan samayso, si sharaf la ku joog, heesahaaga soo geli, livekaaga adiga soo furo, dadkaaga caadi ula sheekay adigoo caadi ah. Laakiin qolalka iyo meelaha qaar haddaad isku tagto iyo waxyaabaha qaar, dhaqamada haddaad eeyaha xitaa wallahi aysan ku wacnayn.
Saalax Sanaag safe waay.
Now you be the one, just believe it. La diva.
Intaa ku mashquulsanaan dagaal fanaadkii reer Muqdisho, Saalax Sanaag lugtoo furay, wuxuu taagay caalamka la tartama. Safarkii Saalax Sanaag wuxuu noqday mid miro dhal leh, wuxuuna ka qayb galay African Artist Entertainment Award, biladiisuna ku wata. Lagama aamusi karo intaa ku weyne. King of City kan waay, King of City kan waay, King of City kaas waay. Ninkan wuxuu taagan yahaba King of Africa ah. Albaabkii African Artist aa la gargaraac, kub kub kub, ana waay, yaa waay, adiga halkee ka socota? Markaa wuxuu taagan yahay Soomaaliya aysan kuneefna anaa u sarreeyo, suldaamada kasoo jeeda. Saalax saaxiib raalaha, wallah waa kaa qaldanahay. Dad ku haayo magaaladeena naga badan iyo dad ku haayo saaxiib iyo dad ku haayo 2025 King of City anaga waaye aa u doodeynaa. Adigoo ku ilaawnawa dad saacadda mar ku istaagto waaye. Haddii aa ogaalahay inaa Africa u tartamayso, adaa kusoo bodgala lahayn. Maxay kugu taallahay? Waxaa kaala soo dana. Intaa hadda soo gaarteen, saaxiib yaal, waxaan ka codsanaa YouTube barafka saaran subscribe isoo dhaha, sidoo kale Facebook page-keena follow isoo dhaha, asina linkiisa barafka saaran.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii.
Saalax Sanaag waa tagay saaxiibkii. Saalax Sanaag waa ku daayay iyo aamin. Waraa waaweynkaa lala qadiinooya ninkan, waaweynkaa micnaha lala cuntoonaya. Intee waay? East Africa waay. Fanaanka Soomaalida iyo intee waaye iyo magaalada anaa shatay iyo magaalada kan ma jirto. Micnaha East Africa laga hadlooyaa. Micnaha fanaanka ugu fiican Soomaalida uu qaatay hadda ninkan, fanaanka ugu fiican Soomaalida uu qaatay Saalax Sanaag. Ma fahmusin? Waxa lala cunayaa Mbosso, Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, Alikiba. Intee waay? War dad waaweynaa lala qadeynayaa. Micnaha Saalax Sanaag waa tegi ninkan. Soomaalinimada hadday kugu weyn tahay, maalin lay kuu kala kacee. Wallahi aamin saaxiibkii, maalin lay kuu kala kacee iyo aamin. Alla maxay maalin ii kala kici doontaa, Ilahay amarkiis mooye. Saalax Sanaag, my brother, hambalyaa kuleeyahay. Habeen dhexdaas waa isla joognay Saalax Sanaag, habeenka uu qaadanin, habeenka ka horreysay waa isla joognay. In micnaha dee meeshaas oo casuumaad uu kuleeyahay oo dad taratan uu kula jiro, fanaanka East Africa oo ugu fiican asaga muu qaadanin, laakiin asaga wuxuu qaatay fanaanka Soomaalida ugu fiican oo East Africa u qaatay. Mafahamusin? Marka my brother, hambalyaa kuleeyahay. Intaasaa kaa badanbo Soomaalida. Qof fanaanka hadda ugu fiican Soomaalida, inta fanaan aad taqaana dhan, wuxuu noqday fanaanka ugu fiican Saalax Sanaag uu noqday hadda right now. Midda kale, waxaadan iniga ogeyn collaboration soo socdo Saalax Sanaag iyo Mbosso. Anuuna ii sheegay, laakiin sirtaa waa kasii qariyey. Sirtaa inuu asaga qariyaa laga yaaba, I don't know, inuu surprise iniga dhigi waa laga yaabaa. Laakiin Saalax aan ii sheegay collaboration asagii iyo Mbosso inay soo qaadi rabaan, maadaama Mbosso isagana reer jecel jecel u yihi, sida ninkan uu jecel jecelku u jila camal uu ninkaasna u jilaa. Wallahi billah, Mbosso ugu soo radmaa naftirkiisa. Marka hambalyaa kuleeyahay niyo, dad badan way kaa jaakarayaan, laakiin waxaan igama gelin.